Culimmadu waxay idhaaheen diintu waa akhlaaqda. Qofku hadduu akhlaaqda kaaga wanaagsanaado, diinta waa uu kaaga wanaagsanaado. Waxaa kale yidhaaheen khayrkiiyo wanaagga laguma gaadho wax la mida akhlaaqda wanaagsan. Xumaanta iyo dhibaatadana wax soo jiida oo keena oo la midi ma jiro akhlaaq xumada. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ku ammaanay akhlaaqda wanaagsan, uu yihi: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Waxaad ku dul sugan tahay akhlaaq wanaagsan. Caaishana radia allahu canha, kama fii saxiixi Muslim, markii la weydiiyey waxay tihi: "Kaana khuluquhu alqur'aan." Akhlaaqda rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxay ahayd qur'aanka. Qodobka ugu horreeyanu ka hadli doonnaa wuxuu yahay mafhuumka akhlaaqda waa maxay? Akhlaaqda, alakhlaaq waa jamcu khuluqin. Khuluqna waxaa la idhaa addabcu wasajiya, waa dhaqanka iyo tilmaanta qofkuu leeyahay. Waxa qofkuu leeyahay muuqaal muuqdo oo la arkaayo oo tilmaamihiis iyo qaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u abuuray ah, mid qurux badan iyo mid foolxum, waxaa la idhaha kaa khalq. Waxau leeyahay muuqaal qarsoon, laakiin qaabka u dhaqmayo muujinayo oo naftiisa ku sugan, habdhaqankiisana ka muuqanaya, khuluq ayaa la ydhaha. Waxaa akhlaaqda culummadu ay ku qeexeen qeeximaado kala duduwan, laakiin isku ujeeddo tilmaamaya. Waxaa ka mid ah inay waa awsaafu alinsaan alatii yucaamilu biha hayra, waa tilmaanta qofkuu leeyahay ee dadka kale uu kula dhaqmayo ayaa akhlaaq la ydhaa. Awsaaftaas iyo tilmaantaa dadka uu kula dhaqmaya mid wanaagsan hadday tahay, waxaa la odhanaya alakhlaaqu alxasana. Hadday tahay midaan wanaagsanayna, waxaa la odhanayaa alakhlaaqu sayi'a ayaa la odhanaya. Kaasi waa mafhuumka khaaska ee gaarka ee akhlaaqda marka looga socdo dhaqanka qofku dadka kale uu kala dhaqmaayo. Laakiin waxaa jira mafhuumkaa ka sii caamsan oo akhlaaqda loo odhanayo ku dhaqanka shareecada uu ku dhaqmaayo oo uu soo gudagelaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuditaanka uu qofku caabudaayo ee xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ilaalinayo, xuquuqdii rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ilaalinayo. Waana macnaha caamka ee akhlaaqdu ay leedahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka uu ku ammaanay: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Caaishana markay rasuulka ka warramaysay tidhi akhlaaqda rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxay qur-aanka. Wax kastuu Ilaahay ku amray qur-aanka wuu qaadanayey, wax kastuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku diidayna wuu ka tegaayey, wax kastoo wanaagsan oo qur-aanku uu sheegayo ayaa uu fulinayay, uu la imanaye, waxyaabaha kalena uu iska ilaalinayay. Alakhlaaqu alxasana, akhlaaqda wanaagsan aanu ka hadlaynaa, waa mafhuumkeeda gaarka oo dhaqanka wanaagsan ee qofka muslimka ah laga doonayo inuu dadka kula dhaqmo. Akhlaaqda wanaagsan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu waxa weeye inagu amray oo laynagu dhiirigeliyey, "Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan", dadka dhaqan wanaagsan kula dhaqan, wanaag iyo fadaa'il fara badan leh ayaanu ka warrami doonaa biidni illaahi tacaala.